Bilowga filimka waxaana la baryaa nin lagu magacaabo John Wick, kaasoo isku diyaarinaya digaal. Nin ayaana halkaas ugu yimid, waxuuna ninkaani ahaa saaxiibkiisii ugu wanaagsanaa,
isagoo u sheegay John inay tahay inuu sameeyo diyaargarow wanaagsan, sababtoo waxaa laga rabaa John inuu la dagaalamo boqorka ugu weyn ee maafiyada.
Markii horena John wuxuu ula shaqayn jiray maafiyadaas, laakiin markii dambe waa uu joojiyey inuu la shaqeeyo maafiyadaasi. Intaas kadib maafiyada uu la shaqayn jiray ayaa waxay noqdeen cadowgiisa. John waxa uu meelo badan ka weeraray maafiyadii. Waxaan aragnaa John oo markaana saxaraha ku ceersanay ilaalada boqorkii maafiyada, waxayna diideen inay isdhiibaan, laakiin ninkii John ayaa mid mid u togtay. Intaas kadib John waxa uu yimid boqorkii maafiyada. Boqorkii ayaa markaas ku yiri: "Waxaan dareemayaa inaysan xaaladaada qumaneen, maxaa yeelay waxaan ogahay inaad doonayso inaad aniga i baabi'iso, laakiin waa inaad mid maskaxdaada ku haysaa. Haddii aad isku daydo inaad iga hor imaado aniga, waxaa ku bilaaban doona halaagaaga. Sidoo kale haddii aad isku daydo inaad aniga dishana, waa inaad 1000 jeer ka fikirtaa, maxaa yeelay waxaa iga dambeeya ciidankayga. Haddii ay meeshaan yimaadaana way ku ciribtiri doonaan." John ayaa ku yidhi: "Waqti xadirkan aniga ayaa adiga go'aankaa gaari karaa." Boqorka ayaa markaas uga jawaabay: "Midaas adiga go'aankeeda malihid, haddii aad i dishan igama dambayn doonteed." Balse John hadalladii boqorka xanaaq ayuu ka qaaday, isagoo boqorkii madaxa ka togtay. Aanu ku xusay daawadano socodsi muuqaalka noo laagari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Kadib muuqaalka wuxuu usoo wareegayaa New York. Waxaan aragnaa hotel aad u weyn. Nin ayaana hotelkaasi yimid, isagoo u yimid maamulihii hoteelka, waxuuna ninkan u waday akhbaar, waxuuna ninkan fariir culus u keenay kooxdii maafiyada ahayd. Maamule ayaa soo waday ninkii, isagoo u keenay sayidkiisii, kaasoo lagu magacaabayay Winston. Ninkii ayaa sayidkii Winston hortiisa soo dhigay saacadda carrada, waxuuna ku yidhi: "Geerida boqorkeena kadib wax walba waxaa dhaxlay maamulaha Marqas, waxuuna raba inuu dhowaan adiga kula kulmo." Hadda ninkii Winston waa uu soo baxay isagoo soo watay maamulihiisa, wuxuuna markaana yimid dhisme aad u weyn si uu la kulmo ninkii Marqas ahaa. Waxaana markaana bilaabay inay labadooda u tashtaan ninkii John ahaa, maxaa yeelay ninkani John ah waxa uu dilay boqorkadii maafiyada. Ninkii Marqas ayaa markaas ku yidhi ninkii Winston ahaa: "Adiga soo horey uma dilin ninkani John-na, haddaba siduu weli ku nool yahay ninkan?" Ninkii Winston ayaa markaas yidhi: "Ma garanayo, laakiin aniga waan dilay." Sidoo kalena saacaddii carradeedu ninkii dhigayna waxyar ayaa ka dhidhnaa, oo maxaa yeelay hoteelkani qarax aad u weyn ayaa ku jiray. Markaa ninkii Marqasa waxa uu dambiyadan oo dhan dhacay ku eedeynayaa ninkii Winston ahaa. Isla markiiba hoteelkii Winston ayaa bilaabay inuu halkaasi ka qarxo, isagoo markaasi dhammaan burburay. Waxaana arrinkan oo dhan ka dambeeyay ninkii Marqas ahaa. Mar kale ninkii Marqas ah waa biskooladiisa ku qabanaya ninkii Winston ahaa, wuxuuna markaasi dilayaa Winston maamulihiisa. Markaana waxaan aragnaa gabar yar oo ku ciyaaraysa gitaar, waxaana halkaas la joogay aabaheeda. Aabaheeda waxaa lagu magacaabaa Kane, balse indhihiisii waa ay ka dhaawacmeen oo si sax waxba uma arki karo. Indhoolihii Kane sidoo kale waxuu markaana helay fariin, taas oo kula kulmay ninkii Markas ahaa, sababtoo ah Kane waxa uu la shaqayn jiray boqorkii maafiyada. Waa la soo wadaya ninkii Kane, isagoo markaas loo keenay ninkii Markas ahaa. Markii u yimid ninkii Markas ah, ninkii Markas ayaa markaas ku dhahaya: "Waan ogahay inaad ahaan jirtay dilaaga u weyn maafiyada." Markii waxaas oo dhan oo maqla Kane waxuu ku dhahayaa: "Haa, midaas waan ogahay, laakiin shaqadaasi mar hore ayaan ka tegay." Laakiin ninkii Markaas ayaa markaas ku dhahaya: "Waa inaad midaasi ka fikirtaa, maxaa yeelay waxaa kuu muhiimsan inaad badbaadsato nolosha gabadhaada. Haddii aad doonayso inaad badbaadsato nolosha gabadhaada, waa inaad ii samaysaa hal mid oo keliya, waa inaad iisoo dishaa hal qof oo baahana in la dilo." Ninkii Kena markii gabadhiisii lagu rakaatiyey arrintaasi waa uu iska ogolaaday. Markale ninkii Kena waxaa tusaya sawirka ninkii uu dili lahaa, waxuuna ninkaasi ah ninkii John ahaa. Waxaana markaana sidoo kale ogaanaya in ninkani Kena iyo ninkii John ahaa ay ahaan jireen saaxiibo aad isugu wanaagsan. Si kastaba haddii ninkii Kena arrintaasi waa uu aqbalay, sababtoo wax uu cabsaday nolosha gabadhiisa. Markaan waxaan aragnaa hotel ay dadka isugu yimaadaan. Hoteelkani waxaa jira waxyaabo qaar oo mamnuuc ka ah, mana jiro qof hoteelkani jooga oo wax samayn karaa, xitaa ma jiro qof cadowgiisa weerari karaa, mana lagu samayn karo dil, dhac, tuugnimo intaba. Markaana milkiilihii hoteelkan ayaa wax ula hadlaya gabadhiisa, isagoo markaas u sheegaya siday wax u jiraan. Markaana waxaa halkaas imaanaya ninkii John ahaa. Markaana gabadhii milkiilaha hoteelka ayaa markaas aragtay ninkii John ahaa, iyadoo markaas ku tiri: "Aabba, waxaa halkaan yimid maafiyadii, waxayna doonayaan inay markaas adiga ku dilaan." Markaas milkiilihii aabaheeda ayaa markaas ku yidhi: "Maya, ninkani waa saaxiibkayga." Intaas kadibna qaar ka mid ah ciidamada Marquez ay halkaas yimid, iyagoo yimid hoteelka, waxayna markaas mulkiilihii weydiiyeen: "Waxaana maqalnay ninkii John inuu hoteelkaaga hoy ka dhigtay, haddii uu ninkaas halkaani joogo fadlan ugu soo wareeji." Laakiin mulkiilihii hoteelka ayaa markaas yidhi: "Maya, maya, ninkaas halkaani ma joogo." Milkiilihii hoteelkana waxa uu diyaarsanaa ciidamadiisa, isagoo markaas diyaar ahaa. Markaana hogaamiye ciidamada Marcos ayaa markaas yidhi: "Waa inaad dishaan qof kastoo halkaani ku sugan." Waxayna markaana ciidamada Marcos bilaabeen inay markaana weerar ku qaadaan milkiilihii hoteelkan, waxaana markaan halkaas ka dhacay dagaal aanan waxba la isku reebanin. Sidoo kalena milkiilihii hoteelkana waxaa halkaana joogay ciidamadiisa. Sidoo kalena gabadhii milkiilaha hoteelkan ayaa bilowday inay iyadana dagaalanto, iyadoo markaas ula dagaalamaya ninkii John ahaa. Waxayna markaas bilaabeen inay markaas awoodooda adeegsadaan, laakiin ciidamadaana markaas waxay markaana doonayeen inay markaana qabtaan ninkii John ahaa, laakiin ma aysan sahlanayn ninkii John in gacanta lagu dhigo. Sidoo kalena waxaa la arkaa ninkii Kane inuu halkaani joogo, waxuuna ninkani Kane nin aad u aqli badan. Ninkii Kanana waxuu darbi ku dhejinayaa qalab kaas oo ku ogaan karo inuu qof halkaani yimid.
Wuxuuna markaana doonaya inuu gacanta ku dhigo ninkii John ahaa. Isla markiiba ninkii John ayaa halkaas yimid. Ninkii Kane isla markiiba arrintaasi waa ogaa, wuxuuna markaana gacanta ku dhigaa ninkii John, isagoo markaas doonaya inuu dilo. Laakiin intuusan dilin ninkii Kane, waxaa halkaas imaaday nin weyn kaasoo doonaya inuu dilo ninkani John, sababtoo ninkii Marqas ayaa ninkaani John saaray abaalmarin aad u weyn si markaas isaga loo soo dilo. Isla markiiba ninkii John waxaa markaan u imaanaya ninkii lacag kusoo qaatay dilkiisa. Intaas kadib waxaa markaan aragnaa maamulihii hoteelka iyo gabadhiisa, balse gabadhiisii dhaawac ayay ahayd. Waxayna soo dhaqaajiyeen iyagoo markaas arkay ninkii Kaynaha. Markaana mulkilihii hoteelka ayaa markaas ku yidhi: "Sideed ku ilowday inaan aniga iyo adiga iyo John ahayn family? Maxaa yeelay ninkani Kayna ninkii John waxay isku hayaan saaxiibaad isugu wanaagsan." Laakiin ninkii Kayna ayaa markaas uga jawaabay: "Fadlan nicafi, maxaa yeelay inaan midaani sameeyo qasab ay igu tahay saan u badbaadsado gabadhayda." Wuxuuna markaas dilaya ninkii milkiilaha hoteelka ahaa. Gabadhii uu dhalayna halkaas way kasoo cararaysa iyadoo markaas soo raacaysa tareen. Waxaana halkaas ugu maraa ninkii John ahaa. Markaana waxaan aragnaa ninkii Winston kaasuu arkaya hoteelkiisii oo burburay, waxaana khasaaradan oo dhan u geystay ninkii Marqas ahaa. Isla markiiba ninkii Winston waxaa halkaas ugu maanayay saaxiibkii John, kaasoo aan kusoo arkaynay bilowgii filimka. Wuxuuna ku leeyahay ninkii Marqasa: "Waa uu baabiyey wax walba oo aad adiga lahayd, maxaa yeelay wax uu dumiyey hoteelkaaga, waxaanu baabiyey hantidaada. Midaas awgeed hadda kadib waxaad ogaataa ninkaana Marqasa inuu yahay cadowgaada ugu weyn." Markaana waxaa wada kulmaya ninkii Tooga iyo ninkii Kaynaha. Ninkii Kayn ayaa markaas ku yidhi ninkii Tooga: "Adiga kumaa tahay?" Waxuuna ku yidhi: "Aniga magaclaan ayaan ahay." Kadib ninkii Tooga wuxuu markaan ugu dambeyntii la kulmaya ninkii Marqas ahaa. Toogii ayaa markaas codsanaya lacag aad u fara badan, isagoo markaas dhahay: "Haddii aad doonayso inaan ninkaas kuu soo dilo, waana dhisaysaa lacag ka badan 25 milyan." Ninkii Marqas arrintaas aad buu ugu xanaaqay, wuxuuna markaana bilaabay ninkii Tooga inuu gacantiisa miis ka saaro, isagoo markaas ka taagaya tooreyda. Wuxuuna markaas ku yidhi ninkii Marqas ahaa: "Soo moogad aniga heshiiskayga inuu yahay mid go'an?" Gacantiisana ninkan aad bay u dhiig baxaysay. Wuxuuna markaana ninkii iska bixinayaa mididii, wuxuuna markaas ku leeyahay: "Wax walba waan ogolahay." Ninkii Marqas ayaa markaas ku dhahay: "Ugaarsi wacan." Markaana waxaa la ninkii Winston kaasoo yimid qabrigii maamulihiisa, maxaa yeelay ninkani maamulaha u ahaa waxaa dilay ninkii Marqas ahaa. Waxaana sidoo kale halkaasi joogay ninkii John ahaa. Ninkii John ayaa markaas ku yidhi: "Aniga hore ayaan u imid hoteelkaaga, aad baan ugu xumay wax adiga kugu dhacay. Waan ogahay waxaan adiga kugu dhacay wixii kugu dhacay aniga daraadeyda, sababtoo ah adiga anigoo nool ayaad iga tagtay." Laakiin ninkii Winston ayaa markaas u sheegay ninkii John ahaa ninkaasi Markaas inuu leeyahay koox aad u waaweyn, waxaana hubaala inaad adiga kaliya aad la tartami karto ninkaasi Markasa, balse dagaalkaas aad la gali doonto ninkaasi Markasa waanaad ka dhigtaa family family, maxaa yeelay haddii aad ninkaasi family ahaan ku wajahdo, waxaa laga yaabaa inaad ka guulaysato. Laakiin ninkaani John reerkiisii mar hore ayay geeriyoodeen, wuxuuna sidoo kale hadda doonaya inuu la tartamo ninkan Markasa. Intaas kadib baa uu soo baxay asagoo markaas u yimid walaashiisa. Walaashiisii markaas xerig ay qoorta ugu xirtay, iyadoo markaas meel kasoo laalaadaysa ninkii John ahaa, sababtaa waxay aad ugu xanaaqsantahay walaalkeedii John, sababtoo isaga waxay ogaatay inuu isaga baxay kooxdii maafiyada ahayd, wakhti kastana ay isaga u imaan karaan, sidoo kalena iyadii qoyskeedana ay halis ku jiraan maadaama ay John walaashiisa tahay. Laakiin walaashiisa ayaa markaa xero kasoo deysay, waxaana bilaabay inay markaan wada sheekaystaan. Waxayna markaasi ku tiri: "Hal shardi ayaan kugu cafin karaa oo keliya, waana inaad la dagaalataa ninkaas halkaasi fadhiya." Waxaan oo sheegaysaa inuu ninkan yahay ninkii aabaheena dilay. Keliga waxaan kaa rabaa inaad ninkaani disho oo aad nooga argudo. Intaas kadib qoyskayga waad ka mid noqon kartaa. Sidoo kalena waxaa kaasi joogay ninkii Keynaha iyo ninkii hunguriga weynaa, kuwaasoo iyagana gadgaadaya ninkani Jonna. Ninkii Jonna waa uu soo baxay asagoo markaas miis la soo fadhiisanay ninkii dilaya aabihiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaas la ciyaaro turubkii uu siga haystay. Wuxuuna doonaya ninkani John inuu hal mar gaado. Hal mar ayuu soo istaagaya ninkii John isagoo markaas ku jeexay turubkii. Ninkii dilay aabihiisna waxuu bilaabay inuu halkaasi ka cararo. Ninkii Johnna waxuu bilaabay inuu ninkaasi ceyrsado, laakiin ninkii dilay aabihiisa waxuu markaan kusoo dalbanaya ciidamadiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaan ciidamadiisii ka takhaluso. Intaas kadibna waxaa soo weeraray ninkii dilay aabihiisa, wuxuuna bilaabay ninkii inuu garaaco John, laakiin ninkii John ayaa ugu dambeyntii ninkii wuxuu kasoo tuuray jaraanjarta. Sidaas awgeed ninkii ayaa halkaas ku dhintay. Wuxuuna ninkii John calaamadan ugu qaatay ninkii iligiisa dahabka ah, wuxuuna soo gasay jaabka isagoo halkaas kasoo dhaqaajiyey. Waa uuna soo baxaya isagoo markaas dib ugu soo laabanaya walaashiisa, wuxuuna markaas u keenaya iliga dilaagii aabihiisa. Intaas kadib walaashiisa markii waxaa saloon ay aragtay, waxaana markaana walaashiisa ku dartay qoyskeeda. Markaan waxaa ninkii John oo markaas u yimid saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayaa markaan u diyaariyay qalabkii ku dagaalami lahaa, waxaana markaan siinaa biskooladiisa iyo suudkiisa. Ninkii Johnna waxa uu soo qaadanaya alaabtiisii, laakiin waxaa markaana gadgaadaya oo doonaya inay dilaan dhammaan ciidamadii markaas. Waxaana markaa ninkii John u galeen wadada, waxaana bilaabay ninkii John inay markaa la dagaalamaan. Ninkii John ayaa markaan isdifaacay isagoo markaas dhammaan baabiyey ciidamadii. Ninkii John waxuu markaan adeegsaday awoodiisa isagoo markaa dhammaan ciidamadii baabiiyey. Markaa ninkii John waxaa markaan soo waday ninkii Kaynahaa, isagoo markaas u keenaya ninkii Marqas ahaa si ay markaan u bilaabaan tartankoodii. Laakiin sidoo kale gacanyarihii Marqas ayaa markaas u sheegay inay markaana tahay inay markaan labadoodaba dagaalamaan, maxaa yeelay ninkani Keyna waxa uu shaqeeya ninkani Marqasa. Sidoo kalena Marqas waxa uu doonaya inuu dilo ninkani John. Waxaana markaan iska adeejinaya labadii saaxiiba si ay markaas u dagaalamaan.
Markaana waa baxeen iyagoo markaas barxadda istaagay. Qof walbana waa ku murugsanaa inuu la dagaalamo saaxiibkiisa, waxayna bilaabeen inay markaan isxabadeeyaan. Ninkii Kane ahana waxay xabadda ugu dhacday garabka John, sidoo kale xabaddii waxay ku dhacday gacanta, waxayna bilaabeen inay markaas ku ridaan xabaddii. Ninkii Kane xabaddaasi waxay ku dhacday kilida, sidoo kale ninkii John ahaa waxay ku dhacday garabka. Mar saddexaad ay xabaddii isku rideen, ninkii John ahayna xabaddii waa uu la dhacay. Laakiin ninkii Marqas ayaa markaas u imaaday ninkii Kane ahaa, isagoo markaas ku yiri: "Ii dhiib biskooladda, adiga markaan hawshaadii waa aad gudatay, aniga ayaana dhammaystiray ninkani Johna." Maxaa yeelay ninkan Markaas waxa uu doonaya markii ugu dambeystay inuu ninkan isaga John ha toogto, waxuuna doonaya inuu markaan madaxa ku dhufto. Laakiin intay wada hadlayeen, ninkii Winston ayaa waxaa kusoo kacayay John, isagoo markaas madaxa ka tooganaya ninkii Marqas ahaa. Waxaa markaan halkaas ku dhimanay ninkii Marqas ahaa. Ugu dambeyntii ninkii John waxuu markaan ku guuleystay tartankii. Sidoo ballanka hore u ahaaba, ninkii John waxaa markaan loo ballan qaaday inay naftiisa badbaadi doonto. Sidoo kale ninkii Winston waxaa markaan isaga loo ballan qaaday in markaan loo dhiso doono hotelkiisii. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas weyna baadiino.